Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka agaasimayaasha guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirka oo ay goobjoog ahaayeen madaxda maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayay howlaha horyaala dowladda federaalk iyo weliba dowlad goboleedyada. Shirkan oo 22-kii bishan ka furmay Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona kii ugu horeeyey ay agaasimayaasha guud isugu yimaadaan, islamarkaana dib loogu eegayay guulihii ay gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo weliba caqabadihii kala duwanaa ay kala kulmeen intii lagu guda jiray dhaqangelinta ajandayaasha iyo weliba qorshe howleedka dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in aysan siyaasad aysan u shaqeynin agaasimayaasha guud, balse ay yihiin kuwo u shaqeeya una adeega shacabka Soomaaliyeed.
Waa meeshii laga fulinayay waxqabadka dowladda oo aan rabo annaga iyo idinkuba inaan isla fahamno, isla ogaano. Uma adeegtaan siyaasad idinku, waxaad u adeegtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaad daacad u tihiin qorshaha dowladnimada oo aad u adeegtaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa ka madax bannaan tihiin siyaasad. Waxaa kaloo aad u shaqaysaan qaab loogu talagalay inaanu kala go'in qorshaha shaqo oo uu dalku ku socdo. Sababta la rabo marka inuu agaasimuhu ka cimri dheer yahay wasiirka ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha waxa ay tahay inuu dheereeyo cimriga dowladnimada. Shaqada laga rabana waxay tahay in shaqada wasaaraddu ay sii socon karto siyaasad walba oo dalka timaada. Inaad isu timaadeen ood arrimahaas ka wada hadasheen marka waan soo dhaweynayaa.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku bogaadiyey agaasimayaasha guud shaqada ballaaran ee ay qabteen maalmihii ay u fadhiyeen shirka, ay dib u eegayeen wixii qabsoomay uguna tashanayeen qorshayaasha wasaaradda ee hortabinta leh. Waxa uuna ku dhiirigeliyey in ay laba jibaaraan dadaalkooda iyo weliba horumarinta qaranka.
Inaad ka wada hadasheen mashruucii ahaa ama shaqadii ku socon jirtay dalka qaab debdemis in loo dhigo shaqo qorshaysan oo aad ka hadashaan sidee baa wax looga qaban karaa adeega caafimaadka 10-ka sano soo socota, ama wax looga qaban karaa adeega biyaha dadka la siinayo 10-ka sano soo socota. Waxaa muuqatay inaad ka wada hadasheen arrimaha deyn cafiska, arrimaha shaqaalaysiinta, arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa muuqata marka inaad masaafo weyn ee dowladnimada aada isugu timaadeen inaad ka wada munaaqashootaan.
Shirkan ay yeesheen agaasimayaasha guud ayaa gogol xaar waxa uu noqonayaa sare u qaadidda wada shaqeyneed ee ka dhexeysa agaasimayaasha guud ee heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed, oo ay qayb weyn ka noqonayso ama qayb weyn ka qaadanayso horumarinta adeegyada dowladda u qabato shacabka Soomaaliyeed. Cabdi Fataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.